Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle naga dhigay dad muslimiina. Allah subxaanahu wa tacaala mahad aan la soo koobi karin ayaynu u mahadinayna. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masaajidka, inaga dhigay dad muslimiin ah. Awalan wa qabla kulli shay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyada ayaa Allah subxaanahu wa tacaala lagu gaadhayaa falaaxa, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka Ilaahay ka baqay wuxuu ka badbaadinayaa jahannama. Uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Jahannamo Allah subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay ka baqay wuu ka badbaadinaya. Aayadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alakhillaa'u, dadka wadayaasha ee isjecel, waxay doonaan isku jeclaadaan oo kale, oon iimaanka isku jeclaanin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowma alqiyaama cadow bay isu noqonayaan, ila almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ya cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Maanta cabsiina idiin iman mayso, murugoonna maysaan. Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Marka waxay nagu waajibaa wasiyada ugu horaysa ee Allah subxaanahu wa tacaalana inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horaysa ka baqno. Marka labaad inaynu ogaano, walaalayaal, inaynu leenahay diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay, aabbe iyo hooye muslim ah, salaad, iyo inaynu soo gaadhnay dadkeenna oo sooman oo tukanaya, qof walbo inaga mida. Nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeedii iyo shukrigeedii inagu inaga raba aad bay u badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaydun tiri istidhaahdaanna koobi kari maysaan. Laakiin Ilahay wuxuu uhi: ina alinsaana ladaluumun kafaar. Qofka insaanka ah aslu khilqatihi dulmi iyo jahli. Inahu kana daluuman jahuula, waa aslu khilqatihi. Wاlظulmu fi shiyami alnufuusi wain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Qofku cilad unbuuna waxba u dulmaynin. Afar cilaa la sheegaa inuu qofku wax u dulmaynin. Waxyaalaha ka mida inuu Ilaahay ka baqayo, qofku dulmiga markaa wuu iska daynaya. In Ilaahay cilmi diiniya siiyey oo uu ka baqayo Ilaahay, dulmiga wuu ka leexanaya. Inuu ilaashanayo magaciisa, uu isleeyahay waxa weeye haddii aad wax dulmido dadka ku. Inuu booliiskan ka baqayo, sida kuwan haddaynu ka baqayno ee ila waynu islayn lahayn hadda, gamtaynu isu joogsan lahayn, laakiin waxaynu ka baqaynaa booliiskan. Xataa Ugandhiisku waa saasoo kale, booliiskaasay ka baqayaan. Haddaynay ka baqaynin, qof kastaaba jaarkiisuu ka bilaabi lahaa. Marka waa fii shiyami nufuus. Ilaahina subxaana wa tacala waxaa lagaga bixi karaya keliyata waxa weeyaan qofku inuu diinta islaamka dulmigu ka baxaya, jahligana uu ka baxaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Inagoo waxaynu ka soo baxnay uurka hooyadeen waxbana aan garanaynin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala samac iyo basar iyo aragti buu ina siiyey, fu'aad buu ina siiyey, qalbi buu ina siiyey, inaynu ku fikirno oo aynu ku qaadano diinta islaamka, aynu ku dhaqanno buu Ilahay subxana wa taala ugu talagalay. Taasina waa wasiyada kale. Wasiyada saddexaad waxa weeyaan, innaga Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed buu inoo soo diray. Wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu daydo. Wain tutiicuuhu tahtaduu buu Ilaahay yidhi. Haddaad Nebiyullaahi Maxamed aad raacdaan ood adeecdaan ood ku dayataan, waad hagaagaysaan buu Ilaahay yidhi. War hadalkaasi hadal ishkaal leh ma aha, hadal qarsoon ma aha, hadal waxa weeye cad. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood adeecdaan, waad hagaagaysaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay. Laakiin wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu lmubiin. Jannada, walaalayaal, albaab keliya laga galaa, dariiqa mustaqiimka Ilaahay sheegay, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waa dariiqa Nebigu sal alla alayh wasalam maray. Nebiguna wuxuu yidhi dadka oo dhani jannaday gelayaan Ninka diida mooyaane. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: ninka aniga i raaca jannaduu gelayaa, ninka i diidana waa ninkaa diiday dee ee jannada diiday. Marka maxaa la rabaa? Inaynu qudwadeenna ka dhiganno Nebillaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Amiiru shucaraa nin la yidhaahdo oo Misri ahaa wuxuu yidhi: gacantooda waxaa ku jira biaymaanihim nuuraan, laba nuur baa ku jira buu yidhi, waa kitaabkiiyo sunnada, dikrun wa sunnatun. Famaa baaluhum, maxaa ku dhacay buu yidhi, fii xaaliki dulumaati, maxay mugdiga ugu dhex jiraan? Waxay haystaan dikri oo qur-aankii Ilaahay, sunnadii nebiga ayay haystaan. Maxaa helay buu yidhi? Waxa helay wax kale maahee, dadka gacanta ku haysta kitaabka ee agtooda uu yaallo ayaa indhala weeyaan. Haddii kale oo ay dadkan aanay indhala'ayn, dadka kale ee adduunka ku nool ayay u ifin lahaayeen oo ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, sharafteenna waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay, cizuna wa majduna, iyo inaynu dib u noqonno, aynu dad jira noqonno, oo aynu noqonno dad laga yaqaano adduunka oo muslimiin ahoo Soomaali la yidhaahdo oo dalkoodu hagaago. Ha ninbaa wuxuu yidhi: Soomaaliba maxaa dilay? Daashadee dhulka u dhigay, dulmi ay ka baqatiyo dulmi ay ka cabatiyo diiqadiiyo fakhriga baday, colaadiyo abaaraha degaankooda ku guud waray buu yidhi. Wax kale ma aha, diinteenna oo aynu ka dhaqaaqnay iyo kitaabka oo aynu ka dhaqaaqnay keliyata intaasun weeyaan walaalayaal. Diinteennu waa dhaqan, dastuur iyo axkaamba leh, maadada daliila leh, degsan oo la kala qoray, dowladoo cadaalada. Miyaynu iska dayacaynaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma waxaynu ku daba jiraynaa dadaan rabin diinta Ilaahay? Qof walba waxaa laga rabaa naftiisa inuu ka bilaabo, gurigiisa inuu ka bilaabo, walaaladii ku xijisiiyo, inaynu isu dardaaranno khayrka. Waxaad ogtihiin waxaynu ku jirnaa bishan Ilaahay baa loo bandhigaa acmaasha. Wax aad u cabsi badan weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigay maanta, loo bandhigay camalkii aad la timid. Maalin walba Ilaahay waxaa loo bandhigaa acmaasheenna. Kayfa taraktum cibaadii? Taraknaa wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Imisaa casarka tukata, imisaa salaada subax tukata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo geynaya oo la odhanayaa taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya, waxaanu u nimid iyagoo tukanaya. Saasaa laynaga rabaa. Marka bishan iyo usbuuca naftiisa acmaasha waa la bandhigaa. Tucradu alacmaalu fii kulli itnainin wa khamiisin buu nabigu yidhi. Maalin kasta oo khamiisa, maalin kasta oo isniina, acmaasha Ilaahay baa loo geenaya. Bal walaalay, waxaad ka warantaan adiga oo waxaad rabtay ama itixaanaad rabtay ama waraaqa aad rabtay inay kuu hagaagaan, qofkii la rabay inuu arrintaa eego ay hor yaallaan acmaashaadii inay hor taallo. Acmaashii maanta aynu subaxdii la tagnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay hor taallaa. Ayaqbalunaa rabbuna tabaaraka wa tacaala? Ilaahay mayna aqbalay? Ilaahay maynagu soo celiyey? Waxaa la rabaa inaynu ku jirno walaalayaal markaa xadar inaynu ku jirno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu in badan barino. Xadiiskaan ugu talagalay inaan idiin sheego oo xadiis aad iyo aad jaliil u ah, waa xadiis ina taabanaya. Nebigu sal Allahu alayh wasalam isagoo safar ka yimid ayuu meel degay nebigu sal Allahu alayh wasalam. Marka saxaabadu marka meel laga yimaado oo jihaad laga yimaado oo safar laga yimaado oo la dego, nin walba shaqadii ku habboonayd ee uu rabay inuu qabsado iska qabsanaya. Nin gurigiisa dhista, nin dhug barta, dhug barta waxaan ka wadaa shiish barta weeyaan, iyo nin fardihiisa soo daajiya. Markaasaa nebigu sal Allahu alayh wasalam nin buu usoo diray saxaabada, wuxuu ku yidhi: asalaata jaamica, isu kaalay weeyaan. Asalaata jaamica, arrin weyn baa taagana, isu kaalay buu nebigu sal Allahu alayh wasalam yidhi. Faijtamacnaa ilayh, nebiga sal Allahu alayh wasalam baanu ku soo ururnay, meeshii uu joogay baanu nimid. Markaasuu nebigu wuxuu nagu yidhi: nebi aniga iga horreeyey ma jiro, hadduu jirana Dadkiisa wuxuu ugu bushaareeyey oo uu tusay wax alla wixii khayr u ah, wuxuuna uga digay wax alla wixii shar ku ah. Wuxuu Nebigu sal alla alayh wasalam ku yidhi: ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummaddiinnan wanaaggeeda, fidna la'aanteeda, walaaltinimadeeda, diin wanaaggeedu wuxuu ahaa qarnu lawal, xilligii nebigu noolaa, xilligii Abubakar noolaa, xilligii Cumar noolaa. Markii Cumar la dilay waxaa ku furmay ummadda fitan baa ku furmay. Cusmaan baa la dilay, fitankii wuu sii batay, fitankaasa ayaa socda. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: wasayusiibu aakhiraha ka amhaalina. Innaga weeyaan wuu ka hadlay nebigu sal alla alayh wasalam, balaaun, balaayo iyo balaayo ayaa ma aragtay asiibaysa, wa fitanun tunkiruunaha, waxyaalo aad diidi doontaan, kuwa horaa diidaya ogaada. Saxaabadu hadday hadda ina arki lahaayeen way fajici lahaayeenuun. Ma sidanaa muslimiintu, ma sidanay isu laynayaan, ma sidanay isu gumaadayaan, ma sinay diin la'aani u jirtaa, ma sidaa kitaabkii Ilaahay bidixa u yaallaa, ma sidanaa ma aragtay dhaqankii noqday, ha ma sidanaa qabiil qabiil laysu haystaa? Nin baa wuxuu nin qabyaalo doojow, doqonnimo waa cudur. Haddii aad dux leedahay bal docdaada uun eeg, inta dumar agoomale, inta dhiig dad lagu qubay, inta darib nin lagu cunay, inta duul ku qaranjabay, damac yaa lahaayey, maxaa duul ku baaba'ay? Anigaa nin doora, anigaa wax dumin kara. Habar wiilkii laga dilay dugayay maxay tidhi? Dadab iyo aroos iyo aqal laba daryaalo ah maxaa daaha loo rogay? Waxaan uga dan leeyahay nin qabyaalo doojow, waxaan uga dan leeyahay isir iyo firsoocow, alla doori baa tahay. Soomaali waa duud, waa uliya diirkeed, daris iyo tol wadayaal, nin dan laana kala gura. Nin dan leh oo isagu raba in uu hawshiisa wato ayuunbaa kala gura. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku gebagabeeyey xadiiskaas: war ninka jecel, man axabba, wa kullunaa nuxibu, dhammaanteenna waan jecel lahay, man axabba an yuzaxzaxa cani innaari, in naarta qarkuu saaran yahay ee laga durkiyo, adiga oo qarka saa u saaran in lagaa durkiyo haddaad rabto, wayudkhala aljanna, oo jannada la geliyo ninkii rabaa'i, falta'tihi maniyatuhu, geeridu ha u timaaduu nebigu sal alla alayh wasalam yidhi, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Horta faqrada hore waa taa, aliimaanu billaah walyawmi alaakhir. Sayd Ilaahay ku garanaysaa? Waa inaad ka qaadato sharciga, waa inaad ka qaadato salaf saalix say u dhaqmi jireen, tawxiidkoodu siduu ahaa. Intaydaan midoobin waa inaad tawxiidka midaysaan. Intaydaan midnimada iyo isugu imanin dadnimada kale, horta waa in tawxiidka la adkeeyo. Tawxiidka waa in dhidibada loo aaso. Dadku wuxuu isugu iman karayaa tawxiidku, isugu iman karaya islaamnimadu, isugu iman karaya. Qabiil la isuguma iman karaya, ikhwat aliimaan. Qabiilku isagaa isa sii leynaya marka dambe. Iyo aakhiro inuu rumaysan yahay, uu dulmiga iska ilaalinayo, uu og yahay berri in la qabsanayo, qofkii uu dulmay, qofkuu dhiiggiisa qaaday, qofkii uu maalkiisa cunay, qofkuu cirdigiisa xamanayey, qofkuu la taagnaa shaashadaha uu ka caayayey, wixii oo dhan soo qabsan maayaan. Sow haddii uu camal fiican lahaa, ikhwat aliimaan, sow waxaasoo camaloo fiican laga qaadan maayo. Kow, waa inuu qofku Ilaahay rumeeyo intuunan dhimanin, aakhirana rumeeyo. Aakhiro inaad rumayso waxay keenaysaa inaad iska daysa dadka muslimiinta ah oy kaa nabadgalaan, oo dhiiggoodu kaa nabadgalo, oo cirdigoodu kaa nabadgalo, ayaa ah inaad aakhiro rumaysay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum wla taqtuluu anfusakum inahu kana bikum raxiima. Faqradda labaad ee nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waliya'ti ila annaasi maa yuxibu aladii an yu'taa ilayh. Dadka waxaad ula timaadaan waxaad adigu rabto in lagula yimaado. Anigu maxaan rabaa?
Inaan nabad galaan rabaa, nabadgelya inaan ku noolaadaan rabaa, cirdigayga inuu noolaadaan rabaa, carruurtaydu inay hagaagaan baan rabaa, in aan sharaftayda lagu xadgudbin baan rabaa. Anigana waxaa la iga rabaa inaanan sharaf dadku xadgudbin, dhiiggooda inaanan daadin oonan bannaysanin, cirdigooda inaanan bannaysanin, dhulkooda inaanan weerarin. Saasaa la iga rabaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh." Maxaad jeceshahay? Wanaag inaad ku noolaato. Waa inaad dadka muslimiinta ah la jeclaato inay wanaag ku noolaadaan. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, waan dheereeyey. Waxaynu u baahan nahay, waynu qaxsannahay, halkanaynu joognaa. Ummadda cududeedu waa shabaabka. Dadka aad arkaysa ee masaajidka hadda jooga, akharuhum ila alqaliil, in yar mooyaane, waa shabaab. Ummadda dhidibadeedu waa shabaabka. Shabaabka waxaa laga rabaa laba arrimood oo Nebigu sal Allahu alayhi wasalam ku bilaabay, labadaaba inaad guntiga dhiisha ka dhigtaan. Labada arrimood, nebigu markuu Madiine yimid wuxuu dhisay masaajid. Muxuu dhisay nebigu sal Allahu alayh wasalam masaajidka? Wuxuu u dhisayey inuu isku xidho qofka iyo Ilaahay. Arrinka labaad ee uu nebigu sal Allahu alayh wasalam sameeyey, dadku walaaleeyey. Muxuu u walaaleeyey? Bannaanka markay joogaan, calaaqadaas bannaanka ahina inay hagaagto, calaaqada Ilaahay iyo innaga inoo dhaxaysaana inay hagaagto. Markaasay midnimadu imanaysaa. Annamlu tabni quraaha fii tamaasukiha, waannaxlu tabni raxiiqa shahdi acwaana. Almar'u daciifun bimufradih, qawiyun biikhwaanih. Qudhaanjadaad aragteen isu tag iyo midow ayay guryahaad aragtay ku dhistay. Aboorka oo idinka arkay guryuhu dhisay, dundumooyinku dhisay, tamartiisa waad aragteen intay la eg tahay. Laakiin muxuu ku gaadhay halkaas? Isu tag buu ku gaadhay. Bahashan la yidhaahdo malabka samaysa, shinnida, waxaasoo malaba ee aynu u baahannahay maxay ku samaysay? Isu tag bay ku samaysay. Waxaynu midaynaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay. Mabda'eenna waa inaynu midayno, Alqur'aan waassunna waa inuu noqdo. Waa haddaynu rabno inaynu ku soo noqonno sharafteenii, inaynu dalkeennii iyo dadkeennii aynu ku noqonno, in shabaabkeennu hagaago hadday rabaan, waa in masaajidka dowrkiisii la soo celiyo, waa in tafsiirka la barto, waa inay culimmadu bataan. Oy culimmadu bataan, intee in la eg baa kitaab akhrin karayso shabaaba? Intee in la eg oo shabaaba baa dadka kitaab u akhrin karaysa? Ikhwat aliimaan, waxaan ka baryaynaa Ilahi subxaanahu wa tacaala inuu khayrkana waafajiyo. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك من فضلك، واكفنا اللهم شر خلقك، واحفظ علينا ديننا وصحة أبداننا، يا فالق الحب والنوى، يا منشئ الأجساد بعد البلى، يا مؤوي المنقطعين إليك، يا كافي المتوكلين عليك. انقطع الرجاء إلا منك يا رب العالمين، وضعف الاعتماد إلا عليك، وخابت الظنون إلا فيك. اللهم غير حالنا إلى أحسن الحال. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. أقم الصلاة.